Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war ka soo saaray go-aankii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cumar Muxidiin Cumar.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyay natiijada wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasoo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxa xisbiga Wadajir ee hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loogu baaqay dhinacyada shirka ka qaybgalaya in loo istaago kamiro dhalinta wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee dhacaya 15-ka bisha Agosto. Sidoo kale, qoraalka xisbiga Wadajir ka soo baxay ayaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka inay dejiyaan guddi farsamo ee kasoo tala bixiya nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee soo socota. Ugu dambeyntii, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligeeda si nabad ah ugu dhacda.